Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Maxaa ka socda Beled Xaawo maanta? Dagaalkii dhacay qaabkee ayuu u bilowday? Cabdirashiid Janan iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo laga saaray xerada UK, goob kalena la dejiyey. Warar ayaa kasoo kordhaya. Ugu yaraan 30 ruux ayaa la qiyaasayaa inay ku geeriyoodeen dagaaladii maanta dhacay oo laysku adeegsaday hubka militariga kuwooda ugu culculus. Weli magaalada way kala xiran tahay. Jubbaland dhaqdhaqaaqay wadaa, Cabdirashiid Janan iyo ciidankiisa xoogga dalkana dhaqdhaqaaq ayay wadaan. Waxaa la fahmay hal cilad oo weyn oo qabsatay ciidanka dowladda Soomaaliya oo iska caabiyey weerar uga yimid ciidanka Jubbaland. War-saxaafadeedyo ka soo baxay labada dhinacna waxaa lagu sheegay in dhinacba dhinaca kale uu ku eedeynayo colaad horin in ay wadaan dhinacba dhinaca kale. Sidoo kale ciidan ku jira xerada UK ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin. Barnaamijkan reer Gedo oo walaac xoogan ka muujinaya xaaladda iyo halka ay ku socoto, iyadoo xaaladda marba marka ka dambaysaahi ay sii xumaanayso, dowladda Soomaaliyana lagu eedeynayo in xal aysan waxba ka keeni karin marka dagaal loo fiiriyo, laakiin dowladdu ay dagaal culays ka saarayso. Sabiid iyo Caanoole caawa xaalkooda waa sidee? Maanta dagaalo qaraar ayaa ka dhacay. Al-Shabaab ayaa haysta iyo dowladda Soomaaliya ayaa haysata ayaa dooda ugu weyn ee baraha bulshadu ay tahay. Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Jimco, Sabti ayaa soo galaysa. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay, daawadayaal, 25-ka bisha Julaay 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno magaalada Beled Xaawo. Mar kale maanta dhiig ayaa ku daatay kadib dagaal dhex maray ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Dagaalkan wuxuu daba socday dagaal maalmo ka hor ka dhacay halkan oo ay Jubbaland kaga soo horjeedo isballaarinta ciidamada dowladda iyo imaanshiyaha Beled Xaawo ee Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, haddana ah taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland, ahna madaxa xasilinta ee gobolka Gedo. Sida ay sheegayaan wararka haatan ka imaanaya magaalada, waxaa jira dhaawacyo badan oo dhinaca Kenya loo soo qaaday iyo dhaawacyo kale oo degmooyinka gobolka Gedo loo qaaday iyo meydad la aasay isla maantaba, kadib markii qaybo ka mid ah meydadkaasi rasaasta ama hubka waaweyn uu la tegey. Islamarkaana xaalad caloolxumo leh ayaa ka taagan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaalkii soo bilowday maanta barqadii waxaa laysla soo gaaray casirliiqii maanta, inkastoo rasaas teelteel ah laga maqlayo aaggii lagu dagaalamay. Dagaalkan waxaa la xaqiijiyey in ka badan 30 ruux oo dhinacyadii dagaalamayay ah in ay qayb ka yihiin oo halkaas ay ku dhinteen, iyadoo sidoo kale lasoo warinayo in dagaalka tirada dhaawacyada labada dhinac ay qayb ka yihiin dadka dhaawacmay. Dadka inta badan waxyeelada ay soo gaartay waxay ahaayeen qoysas guryahoodii ku harsanaa, maadaama inta badan dadkii degnaa Xanaanley iyo Waaberi ay ka guureen, islamarkaana aagaga laysku hor fadhiyo ay qayb ka yihiin xaafadahan, oo Waaberina ay ku taallo xeradan weyn ee UK ciidamada dowladda ay joogaan, dhinaca Xanaanleyna ay ciidamada Jubbaland ku badan yihiin. Xaafadaha kale dad aan tiro badnayn ayaa jooga. Dadkiina qaarkood maanta dhimasho iyo dhaawac ayay kala kulmeen dagaalkii qaraaraa ee ka dhacay degmada Beled Xaawo. Ciidanka Jubbaland ayaa la sheegay in dagaalkii ugu horreeyey ay soo qaadeen oo ay qorsheeyeen inay la wareegaan xerada UK oo ciidamo Gorgor iyo Haramcad isugu jira iyo kuwo nabad sugid ahba ay joogaan, laakiin ciidankii nabad sugidda ee joogay UK iska caabin xooggan ayay ku sameeyeen ciidamadii Jubbaland ee soo weeraray. Jilibka ayaana laysku aastay oo wax laysku reebtay ma jirin. Waxaana taa beddelkeeda ciidamadii ku jiray xerada UK ay iyaguna qaadeen weerar kale oo ay rabeen in ay kula wareegaan ugu yaraan xarunta degmada ama meel kale oo immigrationka la mid ah oo ay ciidamada Jubbaland maalmihii ugu dambeeyey joogeen. Waxaa la sheegay in weerarkaasi ciidamada Jubbaland iska caabin ay sidoo kale soo sameeyeen. Ciidankii ku jiray xerada UK ay dib ugu soo laabteen xeradooda. Mar kale ciidamada Jubbaland weerar ay soo qaadeen rogaal celis ah, kaasi oo ahaa kii ugu khasaaraha badnaa ee labada dhinacba khasaare gaarsiiya, sidoo kalena dad rayid ah khasaare gaarsiiya. Wiil bahda isboortiga degmada ka mid ahaa ayaa sidoo kale ka mid ah dadka dhintay oo la sheegay in qaybaha sare ee jirkiisa madfac uu ku dhacay.
Qaybta dambe ee jirkiisa oo keliya la arkay, durbadiibana la aasay. Waxaa jira haween iyo caruur iyo dad waayeelo ah oo iyaguna dhaawacyo qaba oo la sheegay in xarumaha caafimaadka ee degmooyinka kale ee gobolka lagula cararay. Dagaalka ugu badan wuxuu ka dhacay agagaarka xarunta Somtel, halkaasi oo ay isku heleen labada ciidan, waxaana la sheegay in dagaalkaasi foolka fool uu ahaa oo labada ciidanba dhinacba dhinac kale uu isku dayayey inuu dib u riixo, laakiin laysmari waayey ilaa iyo casirliiqiina laysla soo gaaray. Waxaa sidoo kale la sheegay waddada ka timaada dhinaca Doolow in dagaal qaraar isaguna uu ka dhacay doorkii maanta, kaasi oo ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda dhex maray. Ciidanka dowladda waxay rabaan inay la wareegaan saldhigyada ciidamada Jubbaland ay joogaan, islamarkaana ay magaalada isku ballaariyaan. Ciidanka Jubbalandna waxay rabaan in ay xero UK ka saaraan ciidamada dowladda Soomaaliya, ayna si buuxda isugu ballaariyaan Beled Xaawo oo inta badan ciidamada Jubbaland ay gacanta ku hayaan. Haddaba maxaa dhacay marka maanta? Waxaa dhacday in saraakiil uu ka mid yahay Cabdirashiid Janan laga saaray xerada UK si ammaankooda loo damaanad qaado, dhismo weyn oo shub ah oo ku yaala agagaarka jaamacaddana la geeyey. Waxaa la sheegay halkan inuu ku yaallo dhisme shub ah oo aan xilligan la awoodin ama rasaasta qaar aysan ku dhici karin. Shub waad garanaysaan, in la dejiyey isaga iyo saraakiil ka tirsan xoogga dalka, ammaankoodana halkaas lagu ilaalinayo. Ciidankii dowladda ee joogay xera UK-na ay weli gacanta ku hayaan halkaasi, islamarkaana dhufaysyadooda weli ay u qodan yihiin. Ciidanka Jubbaland waxaa iyaguna lagu eedeeyey in ay madaafiic ku garaacayeen xere UK si halkaasi ciidamada dowladda iyo saraakiishooda ay ugu khasbaan in ay ka baxaan. Sidoo kale waxaa iyaguna, daawadayaal, madaafiic tuurayay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, madaafiicdaas oo ay la rabeen xeryaha ciidamada Jubbaland ay degan yihiin si ay ciidamada Jubbaland halkaasi uga baxaan. Iyaduna ma suuragelin oo madaafiicda mararka qaar xaafado dad rayd ah ay joogaan ayay isugu gudbayeen. Xaaladda dagaalka ayaa meel xun gaartay. Ilaa iyo haddana dowladda Soomaaliya eedeymay jeedinaysaa oo waxay leedahay annagu Al-Shabaab iyo Axmed Madoobe aan la dagaalamayna, halka Axmed Madoobe warbaahintiisa uu ka sheegayo in eedaysana Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha jamhuuriyadda ku tilmaamayo iyo maleeshiyaad Muqdisho laga keenay oo soo duulay oo ciidanka qaranka uu ku tilmaamayo, uu leeyahay duulaan ayay ku yihiin Jubbaland, gacan bir ah ayaana lagu qabanaya. Haddaba daawadayaal, arrin waxaa dhacday dadka militariga yaqaana iyo dadka aan garanaynba ay fahmeen in cilad weyn ay tahay. Arrintan waxay tahay in ciidanka dowladda ay khamaarayaan marka loo fiiriyo dagaalkan, sababtoo ah askariga furmaha ku dhaawacmaya gurmad deg deg ah ma heli karo, oo dhinaca Kenyana looma soo qaadi karo, dhinaca Itoobiyana looma qaadi karo. Diyaaradda u imaanaysa oo durbadiiba cisbitaalka xoogga dalka Muqdisho ka tuuraysana ma jirto. Askariga dowladda federaalka Soomaaliya ka socda waa geesi qaran, kan Jubbaland ka socdana waa geesi qaran. Dabcan dad siyaasad isku haya ee labada dhinac adeegsanaya kama hadlayno, laakiin askariga Jubbaland ah ee dhaawacma waxaa looga soo gurman karaa Doolow, cisbitaal Doolow ku yaalla la geyn karaa, mid kaleoo dowlad deegaanka Soomaalida ku yaalla la geyn karaa, mid kale oo deegaanada kale ee Jubbaland ay joogto ku yaalla la geyn karaa. Gurmad ayaa uga imaan kara halkaasi, laakiin ciidanka dowladda iyaga ayaa khamaaraya, iyaga oo gurmadna aan xilligan heli karin ayay si toosa ula dagaalamayaan ciidamada Jubbaland, taasi oo dadka militariga yaqaana ay ku qeexayaan inay tahay arrin iska qariska tuurnimo ah oo loo baahan yahay askariga marka hore inta uusan dagaalka gelin inuu heli karo waddo, haddii la jebiyana dib u gurasho uu ugu samayn karo, haddii uu guulaystana meel kale uu sii mari karo, haddii laga guulaystana meel uu ka baxsan karo inuu heli karo. Haddaba marka waxaa la leeyahay, daawadayaal, ciidamada dowladda weli waxay u diyaarsan yihiin inay ciidanka Jubbaland la dagaalaan. Cabdirashiid Janan muuqaalkeenii hore ayaad kaga bogateen waraysi uu bixiyey, wuxuu si toosa ku leeyahay Al-Shabaab iyo waxaan la dagaalamaynaa Axmed Madoobe, waana iska qabanaynaa. Haddaba daawadayaal, magaalada xaaladeedu waa allow sahal, aad baana xaaladdu ay u qaraar tahay. Waxaa lasoo sheegayaa dadkii ku harsanaa magaalada ee guryahooda ilaashanayay intii bixi kartay maanta in ay ka baxeen. Xabaddii soo bilaabatay duhurkii maanta ka hor, weliba barqadii 4 sac ilaa iyo 5 sac inta u dhexaysa, Ayaa casirliiqii laysla soo gaaray. Weli waxaa la kala joogaa goobihii la kala joogay. Xere UK ciidanka dowladda Soomaaliya jooga. Dhinacan kale markaan fiirino, xere UK iyo hareeraheedana ciidamada Jubbaland ayaa jooga. Muuqaalo ay iska soo kala duubayaan ciidamada Jubbaland iyo saraakiishooda iyo xoogga dalka iyo saraakiishooda waxay sheegayaan inay iska qabteen cadow kusoo duulay. Hadda waa ciidan qaran oo laba dhinac ka kala socda, laakiin laba ujeedo oo siyaasadeed ay kala hogaaminayaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya warbixin kulul ayay ka soo saartay wixii ka dhacay magaalada Beled Xaawo oo ay ku sheegtay eedeysane Axmed Madoobe, oo ay ku tilmaameen madaxweynaha Jubbaland, inuu mas-uuliyaddeeda qaadayo, dembiyada uu geysanayana ay arrintan sii kordhin doonto, lagulana xisaabtami doono Axmed Madoobe, sida ay wasaaradda amniga war ay soo saartay ku sheegtay. Wasaaradda amniga warka ka soo baxay ayaa lagu yiray: Wasaaradda amniga gudaha ee dowladda federaalka ah waxay mar kale cambaareynaysaa daadinta dhiigga dadka Soomaaliyeed ee uu sii wado eedeysane Axmed Madoobe. Muqdisho, 25-ka Luulyo 2025-ka. Eedeysanuhu wuxuu mar kale colaad ka horiyey gobolka Gedo, isaga oo maleeshiyaad ka amar qaato faray inay weeraraan xarumo ciidanka qaranka iyo goobo shacbi ah magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo maanta oo Jimco ah. Weerarkan oo sababay in ay naftooda si micno darro ah ku waayaan muwaadiniin Soomaaliyeed waa mid uu doonayo eedeysanuhu in uu ku ballaariyo dembiyada uu faraha kula jiro, kuna sii kala dilo dadka reer Jubbaland guud ahaan, gaar ahaan shacabka gobolka Gedo oo uu muddo dheer ku yahay falal xadgudub ah ku hayay falal xadgudub ah. Dowladda federaalka waxaa ka go'an in lala xisaabtamo dembiilayaasha uu ugu horeeyo eedeysane Madoobe iyo inta kala qayb qaadata faldembiyeedkiisa. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka reer Jubbaland, gaar ahaan reer Gedo, in ay meel uga soo wada jeestaan kana digtoonaadaan falalka eedeysanaha ee isku dayaya in uu ballaariyo dembiyada uu faraha kula jiro. Wasaaradda amniga, iyada oo kaashanaysa hay'adaha sharciga, waxay la socotaa cid kasta oo ku lug yeelata dembiyada oo uu ka gelayo magaca shacabka Jubbaland eedeysanuhu, iyadoo la diiwaan geliyey shakhsiyaad kale oo qayb ka ah daadinta dhiigga muwaadiniinta iyo ku-xadgudubka xuquuqdooda. Dowladda oo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah waxaa ka go'an in laga hortago xadgudubyada nuucaana, islamarkaana aan fursad loo siin dembiilayaashu in ay sii wadaan dembiyadooda, ayaa lagu yidhi warqadan ka soo baxday wasaaradda arrimaha amniga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo ay dowladda Soomaaliya weli usii hanjabayso dhinaca madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhinaca kale, Jubbaland ayaa war-saxaafadeedkan uga jawaabtay eedeyntii dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Jubbaland waxay si adag u cambaareynaysaa weerarka hoobiyaasha ah ee maanta lagu qaaday magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana falkan fuliyey ciidamo ku sugan xerada UK ee duleedka magaalada, kuwaas oo uu eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud u adeegsanayo xasuuqa iyo barakicinta dadka shacabka ah. Weerarka oo loo adeegsaday hoobiyaal laga soo tuuray xerada UK wuxuu si toosa ugu dhacay shacabka aan waxba galabsan, taas oo caddeyn u ah qorshe gardaro ah oo si ulakac ah loogu beegsanayo dadka rayidka ah. Weerarkan bahalnimada ah waxaa ku geeriyooday laba qof oo shacab ah, kuwaas oo hoobiyaashu ay ugu tageen guryahooda, islamarkaana iyadoo sidoo kale ay jiraan dad kale oo dhaawacyo soo gaareen. Ficilada nuucan ah waa kuwo aan la aqbali karin, islamarkaana taariikhda u galay eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud, waana mas-uuliyad dastuuri ah in dowladda Jubbaland ay difaacdo dhulkeeda iyo dadkeeda. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka gobolka Gedo inay gacmaha isqabsadaan, midnimo muujiyaan, islamarkaana ka hortagaan ficilada bahalnimada ah ee uu wado eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dhinaca Jubbaland. Sida muuqata, labada warqadood ee ka soo kala baxay wasaaradaha amniga iyo tan warfaafinta ee Jubbaland, amnigana waa tan federaalka, Waxay muujinayaan in hadallo diblomaasiyadeed, kuwa siyaasadeed, kuwa dhaqan ah iyo kuwa mas-uuliyadeedba aysan ka muuqan marka dowladnimada iyo halbeegeeda aan fiirno, sababtoo ah in madaxweyne qaran eedeysano lagu tilmaamo, madaxweyne maamul goboleed eedeysano lagu tilmaamo, macno gaara oo ay soo kordhinayso lama yaqaano. Soomaaliduna waxay ku mahmaahdaa: aflagaado colaadna wax kama tarto, nabadna way kaa fogeysaa. Tani oo sii kala fogeynaysa Soomaalida, gaar ahaan Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dagaalo kale ayaa mar kale laga abaabulayaa gobolka Gedo. Markan waxaa laga cabsi qabaa, sida ilo xog ogaalah ay noo sheegeen, in dagaalkan uu u wareego degmooyin kale oo ka tirsan gobolka Gedo, islamarkaana mar kale xaaladdu ay qasnaan karto. Dowladda Soomaaliya mar kale waxay danaynaysaa inay ciidan ku daabusho qaybo ka mida gobolka Gedo, islamarkaana ciidamadaasi ay gurmad u noqdaan ciidanka ku jira xere UK ee uu hogaaminayo Genaraal, waa wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, Janan, iyo weliba xubno kale oo saraakiil ah oo hadda la dejiyey deegaan muhiim ah ama guri muhiim ah oo ku yaala duleedka Beled Xaawo. Xaaladda Beled Xaawo faraha ayay ka baxday maanta, waxaana weli laysugu hanjabayaa in cidba cidda kale ay weerari doonto. Dadka deegaankana walaaca gaara ay ka qabaan rasaastan magaaladan kusoo laalaabatay, qaxa dadka ay qaxeen iyo weliba cid dan gaar ah oo wanaag ah oo horumar ah oo wada oo ka naxaysa reer Gedo, gaar ahaan reer Beled Xaawo, inaysan halkan ka muuqan. Janan wuxuu leeyahay: deegaankayga imaaday Axmed Madoobe oo fadhiya Kismaayo, waxba igama qaban karo. Axmed Madoobe wuxuu leeyahay: ciidan Muqdisho laga keenay Jubbaland waxba kama qaban karaan, aniga ayaa madaxweyne u ah. Dhinaca kale, dagaal qaraar ayaa maanta waxa uu ka dhacay Sabiid iyo Caanoole. Al-Shabaab ayaa waxay baahiyeen sawiro iyaga oo jooga buundada Sabiid, sidoo kale Caanoole iyagoo joogay baahiyeen, waxayna sheegeen in ciidamada dowladda ay kala wareegeen. Dhinaca saraakiil ka tirsan xoogga dalka oo aaggaasi ku sugnaa oo aan isku daynay in la xiriirno nooma suuragelin. Ma dowladdaa joogta, ma Al-Shabaabaa jooga, ma xaqiijin karno xogtaasi, laakiin waxaa muuqata in xaaladda Sabiid iyo Caanoole weli aad ay u qasan tahay. Duqaymaa dhacay, dagaallo xooganaa dhacay. Ciidamada dowladda ee halkan joogay waxay rabeen in ay la wareegaan Bariire oo ay weerar ku ahaayeen, laakiin Al-Shabaab ayaa dhabarjabin ku sameeyey, oo waxaa la arkay Al-Shabaab iyagoo dhex jooga Sabiid iyo Caanoole oo dhowr toddobaad ka hor ciidamada xoogga dalka ee geesiyada ay la wareegeen. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ciidan dheeraada ayay halkaas geysay, waxaana la filayaa in howlgallada inta ay yihiin ay kasii ballaaran karaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkeena habeennimo. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanayseen. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay barteena, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aan ku leenahay. Muuqaalkan kan xigay intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.